Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, arrin yaroo halkan nin odaya oo sawirka ka cudur daartay uu iga warramay baan idinka sheekaynayaa. Tigtan halkan aad ku aragtaan runtii way raran tahay. Haddaad aragtaan alaabteedii iyo waxoodii oo dhan waa kuwan, waa saaran yihiin. Waxay ku socotaa Hargeysa. Ninkii rumaysanaya, berigii hore tigaade gaadhi u weyn baa soo qaadi jiro, magaalada keeni jiray, laakiin iminka wuxuu diyaar u yahay keligii inuu tigta sii kaxaysto. Alaabadiisii waa u saaran tahay, silsiladahana ku xidhay saana u dhicin. Waa idiin muuqataa baan filayaa. Wuxuuna ii sheegay inuu laba muxuu ahaayey habeen uu sii dhaxayo ilaa Hargeysa. Dabadeedna mar horena wuu ku tegey sida uu sheegay, oo maaha markii ugu horreysay. Waxaan filayaa inuu yahay qofkii ugu dhiiranaa tig ku safra, isla markaasina ku taga Hargeysa iyo muxuu ahay Ceergaabo ugu kala safra. Waa arrin runtii la yaab leh oo dad badan ka fajicinaysa marka aan haddeertole sheekadan amaba aanay rumaysanayn, laakiin tani waxa weeye waa xaqiiq. Ninka odayga ahi kamaraduu daba taagan yahay, laakiin wuu ka cudur daartay. Waa nin runtii maaha qariiba, laakiin waa nin qurbaha ka soo laabtay oo runtii ragga macdanta ku jira ka mid ah. Dantiisu uu arkay inuu bahashan kaxaysto. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.